Alxamdulilah uma alxamdulilah. Marka koowaad waxaan aada ugu mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda awqaafta, arrimaha diinta iyo cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo maanta si diiran inoogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Kismaayo. Alxamdulilah, marka koowaad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku nimid safar oo shir weyne oo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer dowlad goboleed iyo heer federaal aan kaga tashan doono insha Allah sidii loo horumarin lahaa arrimaha diinta, dacwada islaamka, sidii loo maxaa lahay dardargelin lahaa, sidii maxaa lahay akhlaaqiyaadka islaamka loo xoojin lahaa, wixii kasoo horjeedana loogu hortagi lahaa, sida daroogada iyo waxyaabaha qaabka daran oo anshax xun, sidii maxaa lalahay wasaaradaha ay isaga kaashan lahaayeen. Sida oo kale fikirkan caalamul islaami oo dhan aafiyey, gaar ahaan Soomaaliya aafiyey, oo fikirkan khawaarijka ah, sidii maxaa lalahay wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ay u dardargelin lahaayeen, sidii loogu hortagi lahaa. Waxaan la soconaa shirarkii ka horeeyey shirkan, kii wasaaradaha iyo kii culimaa udiinkaba fadwooyinaa ka soo baxay. Fadwooyinkaas sidii loo dhaqangelin lahaa oo bulshada Soomaaliyeed xaqa loogu iftiimin lahaa ayaan ku dadaalaynaa insha Allah. Marka waxaan usoo gaarnay magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, shir wadatashi ah oo arrimaha diinta iyo dacwada iyo aan isaga kaashan doono insha Allah. Waxaa aada u mahadsan dhammaan dowlad goboleedyada oo ajiibay baaqii wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee kasoo qayb galay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa saddexdan bil soo socota in wadatashi iyo wax badan aan isweydaarsan doono insha haddii Ilaahay idmo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Kulamaadkeena iyo shirarkeena maxaa lalahay waa noo dambeyn doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweyntiin iyo maxaa lalahay sida aa ugu hiilantihiin maxaa lalahay shaqadan, mar labaad iyo mar saddexaad aadaan idinka mahad celinaynaa. Heer Jubbaland waxaan leenahay horumar iyo amni, maxaa lalahay barwaaqo ku noolaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa shirkaanna inuu shir guuleystay oo miro dhal uu noqdo. Shirkan iyo shirarka la mid ah waxay ka mid yihiin qeyb ka mid ah oo xukuumadda Dan Qaran tawooyinkeedu aan fulinayn way. Marka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxaa mas-uuliyad ka saaran dacwada diinta marna diinta islaamka ku dhaqankeeda iyo wax walba oo ka hor yimid in ay la dagaasho ama shacabka Soomaaliyeed ay u badhaamis. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa afkaar ay fikri qaldan sidii aan ugu hortagi lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad aad aa u mahadsantihiin wajazakum Allahu khayra jazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.